الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Walaalayaal, waxaan soo gaadhnay casharkeennii 24aad oo ka bilaabmanaya aayadda afraad ee Suuratu Talaaq. Suuratu Talaaq waxay inteeda badan ka sheekeynaysaa dumarka iyo furiinka iyo qaybaha ay dumarku u qaybsamaan. Waxaynu markaa soo tilmaannay in dumarku ay shan u qaybsamayaan, sidoo kale xagga ciddadana ay shan u qaybsamayaan. Waxaynu soo sheegnay haddii aynu soo dul marno, kow, saddex ka mid ah halkan baa lagu sheegay xagga cidda tirsiga aayadda afraad iyo muddada ay ku dhammaanaysa ciddadu. Laba ka horreeyey Suuratulbaqara, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu. Marka waa dumarka gabadh markaa dhiiggii caadada hesha oo markaa aan xaamilo ahayn, waa saddex qur'i. Saddex qur'ina wanagii soo fasirnay oo waxaa laga wadaa waa saddex duhri. Markay Daahir noqoto oo haddana ay Daahir noqoto, marka saddexaad ay Daahir noqotay dahaarada dhammaysato oo ay dhiigga afraad gasho, ayaa markaa ciddadeeda saasay ku dhammaanaysa. Midda labaad, Suuratu Axzaab buu Allah ku sheegay tabaaraka wa tacaala, oo Allah wuxuu leeyahay gabadhii la guursado oo la mehersado kadibna aan lala aqalgelin, iyadana wax ciddaa ma laha. Haddii ninkii uu furo ma ciddo tirsanayso, ee isla markii la furaba nin kale guursan karaa. Iyadana Suuratu Axzaab buu Allah ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Saddexda soo hadhay halkan baa lagu sheegay, oo waa maxay? Waa gabadh iyadu ka weynaatay oo dhaaftay da'dii dhiigga. Dhiig wakhti buu leeyahay, wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum. Marka iyadana ciddadbaxeedu waxay ku caddabaxaysaa gabadhii oo dhiigga aan helaynin muddo 3 bilooda. Sidoo kale gabadhu haddii ay tahay, waa midda afraade, gabadh yar oo sagiiro ah, iyadana waxay ku ciddo baxaysaa 3 bilood oo may gaadhin. Waxaa laga wadaa way yar tahay, da'dii dhiigga may gaadhin. Marka iyadana waa naga soo sheegnay in markaa la guursan karo, iyadana 3 bilood bay ku cadadbaxaysa. Midda shanaad oo u dambaysa waxa weeye waa gabadhu haddii ay uur leedahay. Gabadh uur leh haddii la furo waxay ku ciddo baxaysaa oo ciddadeedu iyo wakhtigeedu uu ku dhammaanayaa markay uurkaa dhigto oo uurkaasi uu soo baxo, markaasi markaa ay nin kale markaa guursan kartaa. Marka waxaan soo sharaxnay saddexdan qaybood oo u dambeeya, labada hore wayn ka soo hadalnay. Waxay inoo joogtay wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Markaa waynu dul maraynaa aayadda lafdigeeda, kadib bay macnaynanaa insha Allah. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wallaa'i dumarka yo-isna ka quustay min almaxiidi dhiiggii xaydka min nisaa'ikum dumarkiina xaalo ay ka mid yihiin, in irtabatum haddii aad shakidaan oo aad ku shakidaan xukunkooda, fa ciddatuhunna cidda tirsigoodu halaathatu ashhurin 3 bilood weeye. Bimacnaa gabadhii dhiig ma laha oo waqtigii dhiigga way dhaaftay. Haddii la furo 3 bil kadib markay 3 bil u dhammaato, waxa weeye gabadhaas nin kale way guursan kartaa. Wallaa'i kuwa iyo dumarka lam yaxidna aan xaydin oo xaydkuma aanu ku dhicin oo da'dii dhiigga aan gaadhinna, fa ciddatuhunna halaathatu ashhur, iyaguna waxay ciddo tirsanayaan 3 bilood oo waa isku xukun. Wa ulaatu alaxmaali uurarka kuwa u saaxiibka ah waa jamcu xamlin, ajaluhunna dumarkaa uurka leh muddadooda iyo wakhtigoodu ay ku ciddo baxayaan an yadacna waa inay dhigaan xamlahunna uurkooda. Haddii ay uurkii dhigto oo uurkii uu soo baxo, waxa weeye ciddadeedu way dhammaatay. Waman yattaqi illaah, qofka Allah ka cabsada, yajcal lahu Allah wuxuu u yeelayaa min amrihi amarkiisa xaggiisa yusran fudayd. Daalika xukunkaa la soo sheegay amrullah, ilaahay arrinkiisi weeye. Anzalahu ilaykum, qad anzalahu ilaykum, xaalo uu idinka idiin soo dejiyey. Waman yattaqi illaah, qofka Allah ka cabsada, yukafir, alla wuu tirtiri oo wuu baabiin, canhu qofka xaggiisa, sayi'aatihi, xumaanadii uu geystay. Markaas wax allaalay wixii xumaan ahaa uu geystay Allah wuu ka tirtiraya. Wa yucdim, Allah wuu weynaynayaa, lahu qofka wuxuu u weynaynayaa oo u farabadinayaa, ajaran, xagga ajarkii xasanaadka. Intaa hore walaalayaal wayn soo sharaxnay, waxaan yar dul istaagaynaa wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Halkan aayaddan waxaan ka qaadannay gabadha marka ay uurka leedahay in aan la guursan karin ilaa inta ay uurka ka dhigayso. Cadadbaxa laguu sheegaya macnihiisu waa sidaas. Gabadha haddii lagu idhaahdo wakhtigaa iyo wakhtigaasi ku cadadbaxaysaa, inta ay ciddo tirsanayso lama guursan karo oo lagama soo ag dhowaan karo. Haddaba a'imo badan, Imaamu Maalik uu ka mid yahay oo madaahibta arbacada mid ka mid ah, iyo Imaamu Axmed, iyo sidoo kale riwaayo laga wariyey Abi Xaniifa raximahullah iyo ardaygiisii Abi Yuusuf, ayaa waxay aaminsan yihiin ay leeyihiin gabadhu haddii marka ay uur leedahay lama guursan karo. Markay uurkaa dhigto kadib baa la guursanaya. Laakiin Imaamu Shaafici raximahullah madhabkiisu waxa weeye waa madhabka Soomaalidu ay ku dhaqanto. Gabadhu hadday uur leedahay waa la guursan karaa, iyadoo uur leh la meherinaya, meherkii uu ku dhacaya. Marka dee gabadha uur kale laga hadlaya meherku ku dhacaya gabadh la qabo maaha. Ee tusaale ahaan oo kale gabadhii hadday uur qaado, uurkaasina uur xaaraana oo zina uu yahay baa laga hadlaya. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahy gabadhaasi hadday caloosheeda ku sido uur xaaraana oo zino ku yimi waa la meherin karaa. Maxaa yeelay biyahaas manida ah oo uurkaa ku dhacay xurmo ma laha, wax laga soo qaadayaa ma jirto, waxaa laga dhigayaa ka'annamaa inaanay uurba lahaynba, wax xurmaa iyo wax qiimaa ma laha, gabadha waa la meherinaya. Haddaba marka la fiiriyo labadaa madhab, labadaa dariiq, waxa xoog badan gabadhu haddii ay uur leedahay, uurkaas amba xaaraan ha ahaado, lama meherin karo. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay inuu nebigu yidhi, oo yacni aayaddan xoojinaya macnaheeda, laa tuuta'u xaamilun xataa tadacat. Gabadh oo uur leh ma loo galmoonayo oo ma loo tegayo ilaa ay uurka ay dhigto. Sidoo kale xadiidkaa waxaa wariyey Imaam Abi Daawuud, Imaam Abi Axmed, sidoo kale waxaa saxiixiyey Albani, Irwaa Alghaliilku ku saxiixiyey, Shucayb Alarnaa'uudi sidaasoo kale, Xaakim, Dahabi, culimo badan baa saxiixiyey. Waa xadiis saxiixa. Xadiis kale haddana arrintaa xoojinaya oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, laa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyowmi alaakhiri an yasqiya maa'ahu zarca hayrihi. Qof Allah iyo maalinka dambe rumeeyey xalaal uma aha in uu waraabiyo beer iyo dalag uu waraabsaday oo uu leeyahay qof kale. Bimacnaa gabadh uur leh oo waxa weeye xaamilo ah ma mehersan kartid. Sidaa daraaddeed axaadiistaas iyaguna waxay nas ku yihiin ay tilmaamayaan gabadha hadday uur leedahay, uurkaas siduu doonaha ku yimaadee, inaan waxa weye la guursan karin. Haddaba waxaynu ogaanaynaa gabadhu marka ay uur leedahay, uurkaasina xadiiskan aynu u dambeeye sheegna waa saxiix isaguna, sida xaafidku ku keenay markaa Buluuqulmaraamka, sidoo kale Ibnu Xibbaan iyo Bazaarna iyaguna markaa ay saxiixiyeen oo xasan ay ka dhigaan. Waxaynu ogaanaynaa markaa walaalayaal, marka la leeyahay gabadhu haddii ay uur leedahay lama guursan karo, waxaa jirta masale culimmadu ay isku waafaqsan yihiin. Oo waa maxay masaladaas? Ilmaha uurka ku jiraa waa ilmo xaaraana.
Ha laysku khilaafsanaado gabadhu markay uurka leedahay ma la meherinaya mise lama meherinayo oo meherkii ma qabanaya, laakiin haddana waxaa la isku waafaqsan yahay ilmahaasi inaan loo nisbaynaynin ninkaa dhalay ee xaaraanta ku dhalay, aabbihii ma ah. Sidaa daraaddeed in badan waxaan aragnaa qof amba laba qof oo muslimiina baa si xaaraana isugu tegaya, uur baa soo baxaya. Uurkii markuu soo baxo ilmahaas waa xaaraan. Kadibna dadki waxay leeyihiin ha laysku asturo. Marka ha laysku asturo macnaheedu waa maxay? Waa ilmahan yaa la odhani waa ilmo wacala oo garaaca oo wax way xaaraana, intaasaa lagala cararaya. Kadibna gabadhiyo uur leh ayaa halkii markaa lagu meherinaya. Marka haba la meheriyo oo Imaamu Shaafici baa qaba, marka axaadiista la fiiriyey iyo ijtihaadkiisa imaamku wuxuu keenay in la yidhaahdo waa xalaal. Marka ha la meheriyo, laakiin culimmada oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in ilmahaas aan loogu abtirinayn aabbahaas, midka xaaraanta ku dha inaan loogu abtirinayn. Sidaa daraaddeed ninkaas haddii uu dhinto ilmahaas xoolihiisa ma dhaxli karo. Sidoo kale haddii uu carruur kala dhalo, carruurtaa walaalama ah. Haddii uu wiil yahay oo gabdho kale ay la dhashaan ay ka dambeeyaan, gabdhahaas waxa weeye inay ka xijaabtaan. Hadduu qaan gaadhana isku meel kuma noolaan karaan, waa in laga fogeeyo. Bal Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay ninkaas oo uurkaa xaaraanta ah loo qaaday, uurkaas haddii uu gabadh noqdo gabadha wuu guursan karaaba, markay soo qaangaadho wuu guursan karaa. Yacni waa Imaamu Shaafici oo yidhi gabadha markay uurka leedahay waa la meherinaya. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Ilmahaas sinaba iyo axad culimmada ka mid oo sheegtay inaanu jirin in ilmahaas marka xalaal uu yahay. Marka Allahna tabaaraka wa tacaala markuu zinada ka hadlayey wuxuu yidhi waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatun min almu'miniina. Laba qof haddii ay zinaystaan marka xadka laga oofinayo oo ama jeedalkii lagu dhufanayo ama la rajminayo, dadku waa inay arkaan, waa in dibadda loo soo saaro. Marka macnaheedu waa maxay? Marka la arko dadkii xumaanta sameeyey oo la ciqaabayo oo dadka hortoodii ku ceeboobay oo ku fashilmay, waxay u badan tahay 100% dadkaas inaanay dib ugu laabanaynin oo xumaanta aanay samaynaynin, dadkuna way ku cibro qaadanayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo laba qof oo kasta oo xaraan isugu tegay markay uur yeeshaan ha laysku asturo oo ha la qariyo oo ha la dado, waxa weeye cuqubo dheer baa ka imanaysa. Zinadiina ma joogsanayso. Cuqubada ka imanaysaa waa maxay? Ilmaha gurigaa ku dhashay ee xaaraanta ah intuu gurigaa ku nool yahay oo aabba iyo hooyo la leeyahay, waxa weeye waa arrin dembiya ilaa intaasoo sanay soconaysa. Qofkii muslimka ah markaa gurigiisa xaaraan baa ka dhex socotaba, waxaa laga yaabaa Ilaahay cadhadiisa baa ku socota. Marka waa arrin markaa khatar ah, qofku markaa inuu ka fogaado oo arrinkaa markaa la ogaado markaa ay tahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxay markaa horu soo sheegnay oon soo baraarujinay, marka ciddooyinka waynu soo kala qaybinay, shan qaybood baynu qaybinay. Dumarka laba qayb oo ka mid ah ayaa ciddadoodu ay tahay 3 ashhurin, waa gabadha wakhtigii dhiigga dhaaftay iyo gabadha aan gaadhin. Laakiin gabadha dhiigga helaysa iyadoo ciddadeedu waa maxay? Waa 3 quru'in. Markaa 3 quru'inna waa duhriga haddii lagu fasiro, oo marka la furo 3 dahaaro waa inuu ka soo wareegto, iyadoo dahaaro qabtoon laba galmoon baa la furayaa. Markay dhammaysato dhiig baa imanaya, haddana duhri bay noqon, duhrigaa labaad markay dhammaysato dhiig baa iman, duhriga saddexaad markuu yimaado dhammaysato dhiigga markuu yimaado ku xiga, markaasi markaa iyadoo cadad baxaysa. Markaa 5 bilood bay noqon kartaa, 3 bil bay noqon kartaa, ka badan bay noqon kartaa. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu yidhi waman yattaqi illaah, qofka Allah ka cabsada. Waxaa kalen sheegaynaa marka axaadiista hadda aan sheegnay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray, sababtay ku yimaadeen waxay ahayd addoomaha la milkiyey ee nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam yaan loo galmoonin ilaa markaa la hubiyo gabadha markaa uurkeedii. Markaa sababulwuruudku haba ku soo arooro addoomaha, laakiin haddana xukunku waa caam, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Allah tabaaraka wa tacala wuxu uhi waman yattaqi illaah, qofka Allah ka cabsada oo axkaamtaa laga soo sheekeeyey oo dhan markaa iska ilaaliya, yajcal lahu, Allah wuxuu u yeelayaa, min amrihi arrinkiisa xaggiisa, yusran, fudayd buu u yeelayaa. Daalika xukunkaa la soo sheegay amrullaahi, Ilaahay arrinkiisa weeyi, Anzalahu qad anzalahu ilaykum, xaalo uu Allah idiin soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Waman yattaqi illaah, qofka Allah ka cabsada, yukafir, alla wuu dhaafi tabaaraka wa tacaala, canhu qofkaas xaggiisa sayi'aatihi xumaanadii uu sameeyey, wa yucdim lahu, Allah tabaaraka wa tacaala wuu u weyneyn, lahu qofkaas ajaran ajarkiisa wuu u weyneyn. Marka shantaa markaan dumarka usoo qaybinay, marka koowaad waxaa loo qaybiyaa almutawafaa canha wa ghayr almutawafaa canha. Gabadha haddii aan laga dhimanin oo markaa la furo ayay intan u qaybsamaysa. Laakiin gabadha waxaa jirta haddii ninkeedii uu dhinto, ama ha noqoto gabadh aan wakhtigii dhiigga gaadhinoo gabadh yara, ama ha noqoto gabadh dhiiggii dhaaftay wakhtigii dhiigga ha noqoto, ama ha noqoto gabadh waxa weeye kale, dhammaan wuxuunbaa laga soo reebay gabadhu markay xaamilo tahay. Haddii aanay gabadhu xaamilo ahayn oo ninkeediina uu ka dhintay, cadadbaxeedu waa 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo markaa 10 habeen. Dumarkii kale oo dhan haddii ninkii ka dhigto xaalad kastay ku sugan tahay 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa. Laakiin haddii ay uur leedahay waa laga soo reebay, oo uurku muxuu noqon? Waa inay uurkii markaa dhigto. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: askinuuhunna, dumarka dejiya, min xaysu sakantum, meesha aad deggan tihiin, oo min wujdikum, karaankiinna iyo awooddiinna ah. Walaa tudaaruuhunna, dumarka ha dhibina, litudayiquu calayhinna, si aad dumarka u cidhiidhi gelisaan. Wa in kunna, dumarkii haddii ay ahaadaan, ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiiba, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhinna, dumarkaas oo biil siiya, xataa yadacna, ilaa ay ka dhigayaan, xamlahunna, uurkooda. Fa in ardacna, dumarkii haddii ay nuujiyaan ilmihii iyo carruurtii, lakum, idinka haddii ay idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna, dumarka siiya, ujuurahunna, waxa weeye lacagtoodii iyo wixii ay ku shaqeeyeen. Wa'tamiruu, tashada, waa labadii xaasays qabay, baynakum, dhexdiinna tashada, bimacruufin, si wanaagsan u tashada. Wa in tacaasartum, haddii aad iscuslaysataan, fasaturdicu, waxaa nuujin doonta oo lahu ninka iyo zawjka u nuujin doonta, ukhraa, gabadh kale. Liyunfiqa, ha bixiyo, duu sacatin, mid ballaadhnaan iyo xoolo u saaxiib ihi, min sacatihi, xoolihiisa ballaadhan ee Ilaahay uu siiyey waxa ka bixiyo. Waman qudira, midka lagu cidhiidhiyey oo lagu yareeyey, calayhi isaga, risquhu, risqigiisa, falyunfiq, ha bixiyo, mimaa kii xaggiisa waxa ka bixiyo, aataahu allaahu, allah uu siiyey. Laa yukallifu allaahu, allah kumuu qasbin oo kumuu kalifin, nafsan, nafna, ilaa maa aataaha, wixii uu siiyey maahane wax kale. Sayajcalu allaahu, allah wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays dabadii, yusran, fudayd buu yeeli doonaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Dumarka marka aad furtaan waxaad dejinaysaan meesha aad degan tihiin. Marka waxaan soo marnay gabadha talaaqu waa laba, atalaaqu marataani. Haddii gabadhu ay rijciyo tahay oo markii koowaad iyo markii labaad ay tahay oo ninkii ay u bannaan tahay inuu soo ceshado, gabadhu nafaqo iyo sakan bay ku leedahay, waa waajib. Gurigeeday degganaanaysaa, ma ka baxayso, biilkeedii nafaqadeediina sideediibay ugu soconaysa. Taas waa taas. Waxaan soo sheegnay xadiidkii gabadhii Umu Qays oo aynu habeenkii hore soo tilmaannay. Gabadhu haddii ay tahay gabadh loo yaqaano albaa'ina bilbaynuunati alkubraa, waa gabadh oo saddexdii dalaaqaba la furay. Gabadhaas iyada ma laha markaa waxaa loo yaqaano sakan, yacni nafaqo ma laha, biil la siin maayo. Sidoo kale riwaayada Imaamu Muslim waxay ku daraysaa xataa gabadhaas inaanay sugna aanay lahayn.
Sidaa daraaddeed Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay gabadhii haddii la furo waa in sakan la siiyo, waa haddii ay rajciyo tahay. Sidoo kale madaahibta oo sida Imaamu Shaafici oo kale wuxuu bannaynayaa gabadhu haddii xataa ay tahay baa'ina baynuuna kubra in markaa sakankii markaa ay leedahay. Allah tabaaraka wa tacala markaa wuxuu leeyahay gabadhii markaa sakan iyo nafaqo waa in la siiyo, khaasatan sakan baa halkan lagu sheegay. Allah wuxu uhi walaa tudaaruuhunna, dumarkii ha dhibina, litudayiquu calayhinna, si aad u cidhiidhi gelisaan. Dhibkaa maxaa laga wadaa? Dhibkaa waxaa lagu fasiray oo laga wadaa gabadhii ninkii wuu dhibayaa, wuu dhirfayaa, wuu caayayaa, wax way naftu u keenaya. Ujeedka uu ka rabaana waa maxay? Gabadhu si ay maalkeeda isugu furato. Oo sharciga islaamka waxaa ka mid ah gabadhu haddii ay codsato dalaaqa iyo furiinka oo ninka ay ku tiraahda ifur, gabadhaa wax mehera ma laha, meherkeeda lama siinayo. Haddii meherka loo qadimay oo mar hore meherka ay qaadatayna, meherkii waa inay soo celisaa, sidii waxa weeye wakhtigii nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkan isagoo raba gabadhan marka uu furo inaanu wax mehera siinin ayuu aad u dhibayaa. Marka uu dhibana waxay leedahay waar iska kay fur, hadday tiraa iska kay furna dee waxa weye wax biil wax mehera kuma laha. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray dadka waxaa jira in badanoo Ilaahay aan ka cabsanaynin. Wuxuu muujisanayaa in gabadhii uu furay uu sakan iyo guri uu siiyey. Wuxuu leeyahy anigaa gabadha guri siiyey, waa idinkaa arkaya. Kadibna gabadhii markaa wuu dhibayaa oo ficil ahaan iyo qowl ahaanba wuu dhibayaa. Kadibna dhibitaankii muxuu keenayaa? Gabadhii inay gurigii ka cararto oo markaa ay iskaga tagto. Middaana iyadana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray oo macno saddexaada oo dhibtii qayb ka mida noqonaya, gabadhii ayaa markii ciddadii sii dhammaanaysay, waa haddii ay rajciyo tahay oo laga yaabo 100 habeen ama waxa weye 3 bilood wax ka fara badan amba 3 bilood ay ciddo tirsanaysa. Ciddadii markay sii dhammaanaysay ayuu yidhi waan soo ceshtay gabadhii. Markaa soo ceshigaa uu soo ceshtay muxuu soo celinayaa? Gabadhan inuu ciqaabuu cadaabo oo uu dhibo oo uu nafta u keeno. Markaa taasina iyaduna waa dhib weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ogola. Waa nigii markaa horu soo marnay, faida balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Gaaladii hore jaahiliga ayaa markaa iyaguna markaa sidaa samayn jirtay oo dumarka markaa sidaa u dhibi jirtay. Marka intaasoo dhamiba dhibtii qayb ka mid ay markaa noqonayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wain kunna ulaati xamlin, dumarkaa markaa la furay haddii ay yihiin kuwa uur u saaxiiba oo ilmo caloosha ku sida, fa anfiquu calayhinna, dumarkaa nafaqeeya oo biilkooda siiya, xataa yadacna xamlahunna, ilaa marka ay dhigayaan marka uurkoodii. Markaa culimmadu qaarkood waxay ku fasireen in aayaddani ay ka hadlayso gabadha saddexdii dalaaqaba ay ku dhacday, sida Ibnu Kathiir raximahullah uu sheegayo isagoo Ibnu Cabbaas iyo in badanoo culimmadii ka mida ka soo naqlinaya. Qaarna waxay ku fasireen inay leeyihiin gabadha aayaddan ay ka hadlaysaa waa gabadhii rajciyada ahayd, oo waa markii koowaad baa la furay ama markii labaad baa la furay. Marka gabadhu haddii ay rajciyo tahayna nafaqe iyo sakan inay lahaataa waa waajib, inay uur lahaatay iskaba daayo. Marka halkan maxaa loogu sheegay haddii la isweydiiyana, culimmadu waxay leeyihiin waxaa halkan gabadha xaamilada ah loogu gaar yeelay in la siinayo nafaqo si aan dadku u moodin in haddii gabadha waxa weeye ciddadeeda ay dhammaato, oo dee qaaliban waxa dhacda gabadhu markay uurka leedahay iyo marka aanay uurka lahayn waxay ciddo tirsi badantahay markay uurka leedahay. Markay uurka leedahay waxay ku ciddo baxaysaa 9 bilood. Tusaale ahaan waxaa la furay gabadha iyo uurkeedii uu bilow yahay, waxay cadad ciddo tirsanaysaa 9 bilood ama sanad wax ku dhow ilaa 10 bilood baa laga yaabaa inay ciddadii socoto. Kuwa kalena waxaa laga yaabaa wayn soo marnay 3 bil, 3 bil iyo xoogaa meelahaasay ciddo tirsanayaan, ambaba 4 bilood haddii gabadhii laga dhintay. Markaa si aan loo moodin in markaa ay isku wakhti yihiin ayaa halkan Allah tabaaraka wa tacaala u baraarujinaya. Wuxuu leeyahay gabadhu haddii ay uur leedahay, gabadh rajciyaa oo la soo ceshan karana ay tahay, muddadeedu ma yara, kuwa kalena lama mid ahe way ka badan tahay oo waa ilaa iyo uurka inta ay ka dhigayso. Sidaasuu Allah tabaaraka wa tacaala markaa uu caddeeyey. Marka walaalayaal, waxa markaa aynu markaa baraarujinaynaa markaa halkaa marayno, gabadhu markay uurka leedahay, uurkaas goormaa la odhan karaa Uur baa yimi oo yacni uurkii wuu soo baxay, gabadhana ciddadeedu way dhammaatay, goormaa la odhan karaa? Uurku saddex marxalo ayuu maraa. Saddexaa marxalo midda u horreysa waa 40-ka habeenee hore. 40-ka habeene hore uurku waa biyo biyo. Marka 40-kii habeene hore haddii uurkii uu soo laabto oo uu soo baxo, waxa weeye gabadhaasi weli may ciddo bixin. Waxaa laga rabaa inay noqoto oo ay ku ciddo tirsato dhiiggii. Dhiiggii baa dib loogu xisaabinaya. Lama odhanayo uur bay lahayd oo uurkiina wuu ka soo baxay, lama odhanayo, maxaa yeeley uurba ma ahaba. Xaaladda labaad waa 80 wixii ka hooseeya. Gabadhii 80 beri wax ka hooseeya ay uurkii haysay. Marka 40-kaa labaad oo ilaa 80 inta laga gaadhayo uurku isagana waa dhiig wey. Marka 80 wixii ka hooseeya haddii uurku uu soo baxo dabadda yimaadana, iyadana gabadhii weli may ciddo tirsan, weli may ciddo bixin. Maxaa laga rabaa? Inay caadi u tirsato dhiiggii caadiga ah. Marka waxaasi ka soo baxaan oo uurkaasi ka soo baxo, ciddi waxay tirsanaysaa dhiiggii caadiga ah bay tirsanaysaa, alaaata quru'in, oo xaggaasi aadaysa. Kaasna uur lama odhan karo. Uurka rasmiga ah oo lagu xisaabinaya gabadha waxa weeye waa 80 habeen iyo wixii ka badan. Marka haddana kiibaa laba usii qaybsamaya, 80 habeen iyo waxa ka badan labay u qaybsamayaan. Qayb ka mid ah 80 habeen wuu dhaafa, ilmihii iyo wixii soo baxay markaas waa wax yar oo bilow ah oo lama garanayaba, ma bini aadamba ma aha, waa cadbuun baa soo baxay. Markaas kale culimadu waxay leeyihiin waxaa la weydiinayaa waxa way umulisada iyo gabdhaha markaa neersantaa oo takhasuska u leh oo dumarka ka dhaliya ayaa la su'aalaya. Waxaa leeyahay waxaan soo baxay suuro bini aadam ma leeyahay mise ma laha? Haddii markay sidaa u fiiriyaan ay tiraahdo suuro bini aadam wuu leeyahay, bes gabadhaas ciddadeedii saasay ku dhammaatay, oo waxay ka dhigan tahay gabadh markaa uurkii dhigtay oo uurkeedii uu dhammaystirmay bay ka dhigan tahay. Dee wixii intaa ka badan oo dadka oo dhan ay wada garanayaan oo suuro bini aadan leh oo ilmihii muuqan kara ama la fahmi karana, iyadana waxa weeye dee way caddahay oo waxa weeye uurkeedii saasu markaa uu ku dhammaaday. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi fain ardacna lakum, dumarkii haddii ay nuujiyaan oo idinka oo raga ay idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna dumarka siiya ujuurahunna ujradoodii, yacni waa mushqaayad iyo lacag baa la siinaya. Allah wuxuu yidhi haddii ay nuujiyaan oo idinka idiin nuujiyaan. Maxaa ragga loogu tiiriyey oo loogu nisbeeyey carruurta? Waxaa loogu nisbeeyey raggu iyagaa carruurta ka mas-uula, caanahooda iyo cuntadooda iyagaa ka mas-uula. Marka haddii ay gabadhii nuujiso ilmihii markuu soo dhasho, waa in markaa ujro iyo lacag iyo biil markaa waa in lagu siiyo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyay Ibnu Kathiir raximahullah, gabadhuba haddii ilmihii uu soo baxo ciddadii way dhammaatay, sayn soo sheegnay. Markaa ilmihii uu soo yimaado labaa markaa u sugan, ilmihii inay nuujisay tiraahdo ilmihii waan dhalay, ciddadiina way dhammaatay, bes qabso, oo ay ninkii farta ka saarto, iyo inay tidhaahdo waan nuujinaya. Marka haddii ay nuujinaysana waxaa laga rabaa oo fiican welibana ilmaha caanaha ugu horreeya hooyadu waa inay siiso. Waa an taqadiihi billaba, caanaha laba loo yaqaano oo u malaynayo Soomaalidu inay u taqaano dambarka. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir caanahaasi waa baakuuratu laban, waa caanaha kuwa ugu soo horreeya ilmuhu marka ugu horreeya lagu qabto. Walaa qiwaama lilmawluudi ghaaliban ilaa bihi. Ilmahaas haddii caanaha la siin waayana wuxuu yidhi inuu ilmahaasi uu ilmo toosan oo si fiican u nool inuu noqdaa way yar tahay, bay adag tahay. Waa caano aad iyo aad u muhiima oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa ilmaha ugu talagalay, dhakhaatiirtuna markaa si gaara markaa ay uga hadleen. Marka intaa markay nuujiso kadib, halka marka koowaad ay siiso kadib, inay iska dhigto iskaga tagto iyo inay ilmaha nuujisay markaa ay markaa xaq u leedahay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wa'tamiruu tashada baynakum dhexdiinna, waa hooyadii iyo aabbihii wiilka ilmaha dhalay, bimacruufin si wanaagsan oo la yaqaano u tashada. Oo halkaas marka la joogo marar badan buuq iyo isku tuurtuur iyo in la isxaasido ayaa marar badan markaa dhacda. Suuratu Baqara Allah wuxuu ku sheegay aayadda dheer oo axkaamta marka talaaqa laga hadlayay, wuxuu Allah yidhi laa tudaara waalidatun biwaladiha, gabadha iyo hooyada ilmaha dhashay yaan lagu dhibin markaa waladkeedii ilmaheeda. Oo see loogu dhibi karaa? Ninku wuxuu leeyahay ilmaha igu soo wareeji, anaa haysanaya. Haddaad igu soo wareejin weydana wax allaala iyo wax biila iyo wax lacaga iyo nafaqa aan bixinaya ma jira, ilmaha cirka la aad.
Markaa taasina waa dembi iyo dulmi weeye. Gabadha ilmaha intuu yar yahay iyadaa inay haysa ay u fiican tahay. Markaa ninkii haddii uu bixin karo inuu bixiyaa laga rabaa, laakiin inuu lacagtii markaa waxa weeye uu ku dirqiyo oo idhahdo amba soo wareeji ama lacag bixin maayo, waa dhib markaa lagu dhibay markaa hooyada ilmaheedii lagu dhibay. Allah wuxuu uhi walaa mawluudun lahu biwaladihi, midka carruurka loo dhalay waa aabbihii oo kale, isagana ilmihiisa markaa ayaan lagu dhibin. Oo waxa dhacda gabadhii iyadoo ninkii ila way kala tegeenoo wuu furaye, iyadoo dhibaysa ayaa waxay leedahay ilmihii xalay muu seexanba, qaaqdaasuu hayay, kaale dhakhtargee, caana sii, waana been. Markaa taasna iyaduna markaa ma bannaana in markaa aabbihii markaa lagu dhibo. Haddii aabbihii uu dhintayna awowgii baa ka mas-uula, markaa kolba qofkii mas-uuliyadda haya markaa ayaan lagu dhibin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wain tacaasartu, haddii aad iscuslaysataan, waa labadii qof isqabay oo culayska isku noqotaan, fasaturdicu lahu, ninkan waxa ilmaha u nuujin doonta ukhraa mid kale. Cusrigaas waxa weeye gabadhii markii ay tidhi ilmihii waa nuujinaya, ayaa tusaale ahaan waxay tidhi waxaan rabaa biilkii aad bixin jirtay ee aad awoodaysay wax ka fara badan baan rabaa. Ninkiina ma awoodo, waa culays bay ku tahay. Marka taa waa lagu fasiray. Sidoo kale cusrigii culaysku wuxuu ka iman karaa xagga ninkuu ka iman karaa, oo ninkii waxaa laga rabay gabadhii inuu ilmihii ku biilo lacag uu dhiibaa la rabay. Markaasaa wuxuu leeyahay lacag ma haya, intaa yar baan hayaa, intana kuma filla, awalna muu bixin jirin, ka badan buu bixin jiray, intaasaan hayaaye iga qabo. Marka taasina waa culays, in ilmihii gabadhii wax aan ku fillayn loo dhiibo culays bay markaa gabadhii ay ku tahay. Marka labada qof hadday is cuslaysadaan, Allah tabaaraka wa tacaala jid ay ku kala tagaan buu u sameeyey. Laakiin mar walba sharcigu waa nagii soo sheegnay wuxuu adkaynaya oo boorinaya labada qof inaanay kala tegin, si aan ilmaha yari aanu markaa u dayacmin markaa mustaqbalka. Wa in tacaasartu, markaa gabadhii haddii ninkii lacag yar uu bixiyo oo aad u yar, maxaa laga rabaa? Gabadhii laba khiyaar bay leedahay. Inay tidhaahdo lacagtaa yar ee aan igu fillayn baa ilmihii aan ku haynayaa oo ilmihii ay u naxariisato, way u bannaantay. Inay diiddo oo ay tidhaahdo maya ma awoodo oo ilmihiina ay gacanta ka gelisay uga tagtana, middaasina markaa way u bannaantay. Haddii markaa gabadhii ay iska tagto ilmihii ay u dhiibtay ku wareejiso, fasaturdicu lahu, ninka waxa ilmaha u nuujin doonta ukhraa mid kale, mid kale ha u tago, waxa weeye caanaheeda ha ka kiraysto, lacagtiina markaa ha iska bixiyo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala liyunfiqa ha bixiyo duu sacatin, waa sacsanaan iyo xoolo mid u saaxiibihi, min sacatihi xoolihiisa waxa ka bixiyo. Marka halkan aayaddan waxay tilmaamaysaa qofkii muxuu bixinayaa. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankan wuxuu ugu talagalay ilaa qiyaami saaca qur-aanka in lagu dhaqmo, laguma qaydayo oo laguma xidhayo meel gaara iyo dad gaara. Allahna tabaaraka wa tacaala qadar lacaga oo intaa intaas muusheeyey, maxaa yeelay intaas oo sano iyo intaasoo qarni iyo intaas oo wax weye waqtigaa la rabaa in lagu dhaqmo markaas. Marka liyunfiq duu sacatin min sacatihi macnaheedu waxa weeye qof waliba meesha uu joogo wixii uu ka xisaabsan yahay ayaa lagula xisaabtamaya. Tusaale ahaan meesha aad joogto aad ku nooshahay, magaalada aad ku nooshahay, haddii aad xisaabsan tahay nin khaniya oo xoolo iyo lacag haysta, waxa kugu waajibay oo aad bixinaysaa dadka lacagta haystaa waxa ay bixiyaan, qaadiguna midkaasuu kugu xukumaya. Haddii qof dhexdhexaada aad tahay sidaasoo kale, qof faqiira oon waxba haysan haddaad tahayna waxaa la fiirinayaa dadka fuqarada ah oon waxba haysan oo meesha aad degan tahay degan, beledka iyo magaalada aad degan tahay degan, waxa ay bixiyaan oo awooddooda ah ayaa markaa iyaguna markaa saasoo kale markaa ay bixinayaan. Waman qudira calayhi risquhu, qofka lagu cidhiidhiyey oo xoolo badanba aan haysaninna, falyunfiq ha bixiyo mima aataahu allah, wixii ilaahay uu siiyey xaggiisa waxa ka bixiyo. Laa yukallifu allah, allah ma qasbayo oo kuma dirqinayo nafsan nafna ilaa maa aataaha, wixii uu siiyey mooyaane wax kale Allah tabaaraka wa tacaala kuma qasbayo. Sayajcalu allaahu, allah wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin, culays gadaashi, yusran fudayd. Inna maca alcusri yusran waa nagii soo marnay. Qofka ilaahay xuduuddiisa ilaaliya ee iska sabra, ilahay baa markaa arrimaha markaa u fududaynaya tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala Wa ka'ayin in badan, inta badanoo min qaryatin magaalooyin ah ayaa catad ku madax adeygtay can amri rabbihaa, rabbigeeda amarkeedii, wa rusulihi, waxa weeye Allah ama rabbigeeda rasuulkii uu soo dirayna way ku madax adeygeen. Faxaasabnaaha, magaalooyinkii ayaanu xisaabinay, xisaaban shadiidan, xisaab aad iyo aad u daran baanu xisaabinay. Wa cadabnaaha, waanu cadaabnay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukran ay munkaran, la inkiro oo markaa lala yaabo oo la dhibsado. Fadaaqat way dhadhamis qaryooyinkii magaalooyinkii wabaala amriha, arrinkeeda cidhibxumadiisii ayay dhadhamisay. Wa kaana wuxuu ahaaday caaqibatu amriha, arrinkeeda meeshii uu ku dambeeyeyna khusran, khasaare ayuu noqday. Acadda allaahu, Allah wuu u diyaariyey, lahum dadkaas oo tuulooyinkii magaalooyinka deggan, cadaaban shadiidan, cadaab daran ayuu u diyaariyey. Fattaquu llaah, Allah ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow, aladiina kuwa caqliga lahow, caqliga u saaxiibka ahoo aamanuu iimaanka la yimid. Qad anzala allaahu, Allah wuu soo dejiyey, ilaykum idinka xaggiinna, dikran, qur'aan ayuu idin soo dejiyey, rasuulan wa arsala rasuulan, rasuulla wuu idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya calaykum korkiina aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa akhriyaya, mubayinaatin, kuwa cadcad xaale ay yihiin aayaadkaasi, liyukhrija, si uu Allah uga bixiyo, aladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimid, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, min aldulumaati, mugdiyada iyo dulmiyada faraha badan si uu uga bixiyo, ila annuuri, nuurka iyo xaqa iyo iftiinkana uu ugu bixiyo. Waman yu'min billaah, qofka Allah rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna sameeya, yudkhilhu, Allah wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay soconayso, min taxtihaa, jannaadka hoosteeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan, fiihaa jannooyinka dhexdooda, abadan weligoodba. Qad axsana allaahu, Allah wuu wanaajiyey, lahu qofka xaalo ay uu u sugnaaday, risqan, risqigii arsaaqdii wuu u wanaajiyey. Halkan Allah wuxuu kaga hadlayaa oo uu u goodinayaa u hanjabayaa qofka khilaafa arrinkiisa, rusushiisana beeniya, welibana qaada oo mara dariiqii uu jideeyey oo loo soo dejiyey dariiq markaa aan ahayn. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay axkaamtii laga soo sheekeeyey oo dhan qofka khilaafa oo diida oo ku dhaqmi waaya waa la ciqaabayaa, waa la cadaabayaa, sidii ummado idinka horreeyey loo ciqaabay oo markaa loo cadaabay. Allah markaa wuxuu yihi waka'ayin min qaryatin, in fara badan oo magaalooyin iyo tuulooyin ah. Qur-aanku qarya markay ku soo aroorto laba macnaa loo isticmaala. Mar waxaa laga wadaa waa tuulooyinka dadka degan, magaalooyinka dadka degan baa loo jeedaa, oo macnaheedu waxay tahay dad badan ayaa Ilaahay ku caasiyey, oo marka ay ka mid yihiin qowmu Thamuud iyo qowmu Luut iyo qowmu Nuux iyo in badan oo ka mid ah aan soo marnay. Marna qaryatin waxaa loo isticmaalaa dhismayaasha iyo magaalooyinka laftigooda ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu isticmaalaa. Marka Allah wuxuu yidhi badanaa dad oo magaalooyin iyo tuulooyin degan oo markaa ka madax adaygay, catat can amri rabbiha waa maxay? Tamaradat wa daqat wastakbarat can itibaaci amri illaah, Ilaahay arrinkiisii bay iska kibriyeen, way ka madax adeygeen, iyo wa rusulihi, rasuulkii loo soo diray. Allah wuxuu yidhi faxaasabnaaha xisaaban shadiidan, dadka oo magaalooyinka degan waxaanu xisaabinay xisaab aad iyo aad u daran. Xisaabta daran macnaheedu waa maxay? Shay walba oo Ilaahay uu ku siiyey waa in shay shay loo xisaabiyo, shay shay in loo xisaabiyo markaa weeye. Xisaaban yasiirana waa inagii soo marnay iyadana. Wacadabnaaha, magaalooyinkaa dadka degan waan cadaabnay, cadaaban nukran, cadaab la inkiro oo la dhibsado oo aad iyo aad markaa u daran. Fadaaqat, markaasaa waxay dhamaysay, wabaala amrihaa, arrinkeeda cidhib xumadiisa. Wa kaana caaqibatu amrihaa, arrinkeeduna wuxuu ku dambeeyey oo cidhibtiisii meeshii uu ku gebagabooday uu noqday khusran, khasaare.
Shay khasaare ah oo wax ka soo qaad lahayn buu noqday. Acadda allaahu lahum cadaaban shadiida, Allah dadka wuxuu u diyaariyey cadaab markaa daran. Fattaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Aayaddan waxaa ku badan alla ka cabsiga, maxaa yeelay axkaamtii laga soo sheekeeyey haaliban waa axkaam aan la arkaynin oo qofka gurigiisa ka dhex dhacaysa, marka dadkuna ma arkayaan. Marka qof Ilaahay ka cabsanaya uunbaa oofinaya, qofkii Ilaahay aan ka cabsanayna marka wuxuu doonuu samaynaya. Marka Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyada kuwa u saaxiibka ahaw, aladiina kuwaasoo aamanuu Allah rumeeyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada. Qad anzala allaahu ilaykum, Allah wuxuu idiin soo dejiyey dikran qur'aan. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Rasuulan wa arsala rasuulan, rasuulla wuu idiin soo diray oo yatluu calaykum aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa idinku dul akhriyay tabaaraka wa tacaala, mubayinaatin xaale ay yihiin aayaadkaasi kuwa cadcad. Macnaheedu waa maxay? Qur-aanna waa laydiin soo dejiyey, rasuul idiin fasira oo sunnada nebigii xikmadda idinku dul akhriyana waa laydiin soo diray. Wax markaa qarsoonna meeshaa markaa ma yaallaan. Qof walba markaa waa imaa inaad siday tay u qaadato, imaa inaad beeniso, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Cudurdaar kale oo halkaa ku jiraa ma jiro. Allah wuxuu yidhi, muxuu Allah markaa rasuulka u soo diray oo uu qur-aanka u soo dejiyey? Waa liyukhrija aladiina aamanuu, dadka Allah rumeeyey suu uga saaro oo uga bixiyo, wa camilu saalixaati, welibana acmaasha wanaagsan la yimi, min aldulumaati, mugdiyada. In badan qur-aanka meelo dhowra waxaa ku soo aroortay aldulumaat in jamac laga dhigoo la farabadiyo. Nuurka iyo xaqa iyo diinta iyo qur-aankana mid baa laga dhigaa. Annuur waa waaxid. Markaa dulumaadku way fara badan yihiin, waa gaalnimadii, waa shirkigii, waa bidcadii, waxa weeye waa cilmaaniyadii, waa dimuqraadiyaddii, waa qofka fisqiga uu samaynayo, waa macaasida iyo dunuubta, waa khuraafaadka, lama tirin karo. Marka waxaas oo dhan oo kala duwan si qofku uu uga xoroobo oo uu uga baxo oo nuurka u baxa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharciga wuu soo dejiyey. Amaa nuurka qur-aanka iyo diintu waa mid un, waa hal mid, wax kala duwan oo iskhilaafsan ma aha. Markaas Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, sidaasoo kale waxaa ku soo aroortay suuratu Ibraahim, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Suuratu Baqarana way ku soo aroortay, allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Waman yu'min billaah, qofka Allah rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsana la yimaada, yudkhilhu Allah wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin oo tajri ay soconayso min taxtihaa, jannooyinka hoostooda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha abada, xaala ay weligoodu markaa ku waarayaan. Markaa suuratu alqitaal oo suuratu Maxamed loo yaqaano ayaa Allah markaa webiyadaa inay caano iyo malab iyo biyo iyo khamre inay yihiin marka Allah ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Qad axsana allaahu, Allah wuu wanaajiyey, lahu qofka xaalo uu u sugnaaday, risqan, arsaaqad. Qofka markaa Ilaahay ka cabsadana oo jannadaa galana, Ilaahay baa risiq wanaagsan ku arsaaqaya oo markaa siinaya. Allaahu alle alladii waa midka khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, wa min alardi, arlada xaggeedana wuxuu ka abuuray, milahunna, toddobadaasoo kale. Yatanazalu alamru, arrinka ayaa soo dega, arrinka ayaa soo dega. Markaa nazala waxaa laga dhigay markaa ficil mudaaric baa laga keeno rubaaciya, markaa nazala maaha, waa nazala wey. Macnuhu markaa uu kasii fara badanaya. Yatanazalu alamru, arrinka ayaa soo degdega, mar walba wuu soo noqon, haddana wuu soo noqon, haddana wuu soo degi. Baynahunna, samaawaadkaas ayuu ka soo degayaa. Litaclamuu baynahunna, bayna asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada dhexdooda ayuu ka soo degaya. Litaclamuu, si aad u ogaataan ayuu Allah u abuuray samooyinkii arlada, ana Allaha Allah qadiiru mid awoodo inuu yahay calaa kulli shayin, shay kastaba, wa ana Allaha Allahna qad axaada mid koobay inuu yahay cilman, xagga cilmiga, bikulli shayin, shay kastaba. Aayaddan waxay caddaysay oo ay tilmaantay in arladu ay toddoba tahay, samooyinku inay toddoba yihiin. Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay. Alam tarow kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqan iyo meelo badanoo qur-aanka ka mida bay ku soo aroortay. Laakiin aayaddani Waa aayadda keliya ee tilmaantay arladuna inay toddoba iyaduna markaa ay tahay. Axaadiista nabigana way ku soo aroortay. Xadiiska Caaisha ay warinayso saxiixaynka ku yaalla, waxay tidhi uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man dalama qiida shibrin min alardi tawaqahu min sabci aradiina. Qofka dulmiya oo xada oo dhaca oo xoog ku qaata taaka wax leeg oo dhul ah, taaka waynu garanaynaa, dawaqahu Allah ayaa wuxuu ku duuduubayaa qoortiisa, yacni min sabci aradiina, toddobada dhulba. Taaka haddii aad qaadatay, taakadaas iyo lixda dhul ee ka hooseeyaba ayaa la soo goynayaa, markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala qoorta kugu duuduubaya. Marka hadde maxaad u malayn qofka markaa intaa wax ka badan qaato oo markaa dhaco xoog ku qaata markaas iyo dulmi. Sidoo kale xadiiska Bukhaari oo Cabdullahi bni Cumar uu warinayo, xadiiskaas wuxuu leeyahay khusifa bihi ilaa sabci aradiina. Qiyaamaha marka aad tagto dhulkii aad dhacday baa lagula goynaya, markaasaa waxaad hoobanaysaa oo dhulka hoos u gelaysaa toddoba dhul baad dhulka markaa hoos u gelaysa. Marka culimmadu waxay leeyihiin Allah tabaaraka wa tacaala marka uu isku eekeysiiyey oo uu isku shabahay arladii iyo dhulkii, oo la yidhi arlada waa toddoba, samadu waa toddoba, arladuna waa toddoba, oo milahunna iyagoo kale ah way isshabbahaan. Oo xaggee iska shabahaan? Waxay iska shabbahayaan samooyinka waxa u dhexeeya faraaq, space baa u dhexeeya. Samada koowaad iyo talabaad space baa u dhexeeya weyn, haddana waa laga gudbi talabaad iyo tasaddexaadna saasoo kale. Arladana waxay leeyihiin waxaan laga fahmayaa laga qaadanaya iyadana in sbaceyadaas marka ay u dhexeeyaan, laakiin Allahu aclam, Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Ibnu Cabbaas walow riwaayadaasi aanay saxiix ahayn ayaa wuxuu leeyahay bal xataa arlada waxa laga helayaa waxa weeye ambiyo. Samooyinka waxa weeye ambiyaa joogta, sidaa nebigu xadiistiisa ku sheegay, samada koobaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, kolba nebi baa loogu tagaa. Tanna waa saasoo kale, dhulka waxaa loogu tegayaa ayuu leeyahay sabcu aradiina fii kulli ardin nabiyin ka nabiyikum, toddoba dhul oo kastaba waxaa jooga hal nebi oo nebigiina oo kala. Sidoo kale waxaa laga helayaa waxa weye Nebi Aadam, Nebi Ibraahim, Nebi Ciise ayaa laga helayaa buu markaa tilmaamaya, inkastoo riwaayadaasi marka aanay xoog badnayn riwaayooyinka qaar, duruqda qaar ka mid a. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala yatanazalu alamru, arrinkiibaa soo daadegaya. Arrinka maxaa laga wadaa? Waa arrinkii qadariga ah. Qof baa dhimanaya, qof baa noolaanaya, sidaasoo kale waa arrimaha oo kownka ku saabsan, roob inuu da'o waa nagii soo sheegnay markaa inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu jaangooyo markaas. Sidoo kale waxaa soo degaya arrinkii sharciga ah oo kitaab baa la soo dejinaya oo dadkii la amrayo inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay sameeyaan. Marka arrinkii labadiiba uu qaybsamaya, mid kowniya oo qadariya iyo mid sharci ah. Allah markaa muxuu sidaa u yeelay? Litaclamuu, si aad u ogaataan buu samooyinka iyo arlada u abuuray, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Allah inuu shay walba awoodo. Sidoo kale wa ana Allaha allana qad axaada inuu koobay inaad ogaataan baa loo abuuray, bikulli shayin shay kastaba, cilman xagga aqoonta iyo cilmiga. Sidaa daraaddeed shay marka aayaddan xikamteeda waxaa ka mid ah oo Allah tabaaraka wa tacaala halkan ugu sheegaya. Allah wuxuu leeyahay axkaamtaas la soo sheegay ee qur-aanka in badanoo ka mida lagu sheegay, qofkii markaa fulin waaya waxaa la xisaabtamaya Allaha awooddaa leh. Oo waxaa la og yahay qofku xukunka uu qaato iyo amarka uu qaataa wuxuu ku qaataa kolba cidda amarkan iyo xukunkan iskale awooddeedu intay leeg tahay ayaa cabsidii ku imanaysa. Marka Allaha awooddiisu intaa ay leeg tahay oo samooyinkii allada abuuray, waa in amarkiisa markaa hore la qaato. Markaas dadku inay intaa fahmaan ayaa markaa laga rabaa. Sidaa daraaddeed Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ishaarayaa cilmigiisa iyo markaa awooddiisa oo markaa dhammaystiran. Cilmiga iyo awooddana ma kala maarmaan haaliban, oo qofka haddii ay ka kala dhinmaanna waa nusqaan bay noqonaysa, khaasatan marka khalqiga loo fiiriyo. Oo waxaa dhici karta qofkii cilmi iyo aqoon buu leeyahay, laakiin waxaan awood uma laha, amba awood buu u leeyahay cilmi iyo aqoon uma laha. Maanta qofka waxaa laga yaaba wuxuu awoodaa inuu dhagxaan soo qaadqaado oo yidhaha waxbaan dhisayaa, laakiin dhismihii aqoon buu u baahan yahay. Qofna waxaa laga yaabaa aqoon buu leeyahay, laakiin awooddii ayaanu markaa haynin. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala marka waxay leeyihin culimmadu cilmigiisu wuxuu ku tacalluqaa shay walba, shay suurtagelaya iyo shay aan markaa suurtagelayn. Sidaa daraaddeed bay culimadu waxay idhahdaan yaclamu maa kaana Wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu kayfa yakuunu ayay culimmadu markaa tilmaamaan. Waxay leeyihiin yaclamu maa kaana, Allah wuxuu og yahay wixii markaa horu dhacay. Sidoo kale wuxuu og yahay waxa hadda dhacaya, waxa soo socda. Sidoo kale Allah wuxuu og yahay wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu, waxa aan dhicinba ee aan suurtogelinba Allah wuu og yahay. Haddii uu dhici lahaa sida uu u dhacayana wuu garanayaa, markaa si fiican buu u yaqaana. Suuratu Attaqaabun. Suuratu Taqaabun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu uhi yusabbixu, Allah waxa nasaha oo xumaanta ka fogeeya oo ka dheereeya, lilaahi Allah, maa makhluuqa fi samaawaati samooyinka ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi allada dhexdeeda ku sugan. Lahu lmulku, Allah waxa u sugnaaday lahaanshaha. Walahu sidoo kale waxaa u sugnaaday alxamdu, mahadnaq baa Allah u sugnaaday. Wa huwa Allah qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin shay walba. Huwa Allah alladii midka weeye khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun mid gaal ah, wa minkum waxaa kaloo idinka mid ah mu'minun mid mu'minahoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa rumeeyey. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiru waa mid arkaya oo garanaya. Khalaqa asamaawaat, Allah wuxuu abuuray samooyinka, wal arda allada wuu abuuray, bilxaqi xikmad iyo cadaalad mid ku dheehan xaala ay yihiin. Wa sawarakum idinkana wuu idin qaabeeyey. Fa axsana markaasuu Allah wuxuu wanaajiyey suwarakum qaababka uu idin abuurayna wuu wanaajiyey. Wa ilayhi Allah xaggiisa ayaa almasiiru ay noqoshadu ahaatay. Yaclamu Allah wuxuu og yahay marka uu idin xisaabinayo maa fi samaawaati samooyinka waxa ku sugan, wal ardi allada waxa ku sugan. Wayaclamu sidoo kale wuxuu og yahay maa tusiruuna waxa aad siraysanaysaan oo qalbiga ku haysaan, iyo wamaa tuclinuuna waxa aad muujisanaysaan. Wallaahu allana caliimun waa mid ku cilmi badan bidaati suduuri laabuhu xaaladaha ay u saaxiibka yihiin iyo markaa waxaa ku sugan ee ka dhex guuxaya. Suuratu Taqaabun. Taqaabun macnaheedu waxa weeye waxaa laga keenay min alghabni. Ghabniguna waa isdagid, qof la dagay iyo qof la dhacay ayay ka dhigantay macnaheedu, oo ka culimmadu ay yidhahdaan markay fiqiga ka hadlayaan alghabnu alfaaxish. Marka way inoo iman doontaa dalika yowmu taqaabun ayaa aayadaha soo socda aan ku arki doonaa, markaas macnayna insha Allah taqaabun iyo qabniga waxa looga jeedo, laakiin waa isdagid. Allah wuxuu yusabbixu lillaah, Allah waxaa nasaha oo xumaanta ka dheereeya. Altanziihu waltasbiixu waa maxay? Ilaahay oo xumaanta laga fogeeyo oo laga dheereeyo. Samaawaadka iyo arlada waxa ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay xumaantii ka fogeeya. Suuratu Israa waxaa ku soo aroortay wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay ma jiro Ilaahay uu abuuray ilaa Ilaahay buu xumaanta ka fogeynayaa, laakiin idinku ma fahmaysaan. Dhagxaanta, xayawaanka, dhirta, gaalada, jinka gaaladiisa, xataa muslimiinta hadalkooda daa, Ilahay bay xumaanta ka fogeynayaan. Marka waxaa isweydiin mudan muslimiinta iyo jinka kuwa muslimiinta ah Ilaahay inay nasahaan ay xumaanta ka fogeeyaan waa la fahmi karaa, laakiin dhagxaantii bal ka waran. Dhagxaantii Allah wuxuu leeyay walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma fahmaysaan. Marka iyadana waa la garta oo de waxa aynu fahmayna maaha, Ilaahay unbaa fahmaya. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay insaanka kuwiisa gaalada ah iyo jinka kuwiisa gaalada ah, qaabkay Ilaahay xumaanta uga fogeeyaan. Tasbiixda iyo Ilaahay xumaanta in laga fogeeyaa waa laba qaybood. Kow, lisaanulmaqaal, waa qofkii inuu hadlo oo carabka kaga dhawaaqo in Ilaahay xumaanta uu ka nasahan yahay. Sidaa daraaddeed markaan salaada ka baxno waxaan leenahay, waxaan idhaahnaa subxaana Allah, subxaana Allah baynu idhahnaa. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay baan xumaanta ka fogeynaya. Jinka markaas iyo kufaarta gaalada ah iyaga nasahidda Ilaahay nasahaya waxaa loo yaqaanaa waa lisaanul xaal. Xaalkooda marka aad fiiriso ayaa waxaad fahmaysaa in Ilaahay xumaanta ka fogeynayaan. Oo markaad aragto sida Ilaahay u abuuray iyo awoodda uu siiyey iyo quruxda iyo xubnaha uu Ilaahay ugu deeqay markaad aragto, ba waxaad ogaanaysaa Allaha abuuray oo sidaa u abuuray Xumaan oo dhan inuu ka dheer yahay, uu ka fog yahay baad markaa ogaanaysa. Marka iyagu wuxuud waa lisaanulxaal, inta kale soo hadhayna waa lisaanulmaqaal iyo lisaanulxaal bay u qaybsamayaan. Allah marka wax walba isagaas kale mulkigiisa, isagaana markaa xamdiga iyo mahadda u sugnaatay, shay walbana wuu awoodaa. Allah wuxuu abuuray idinku idin abuuray, waa khalqigii. Markaasaa fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, midna waa mu'min oo Ilaahay buu rumeeyey, midna waa gaal. Marka waa waxa loo yaqaano iraada qadariya kowniya. Allah intaanu samaawaadkii allada abuurin ayaa waxa weeye qadarkiisu wuxuu ku dareersamay oo uu ku socday dadku inay labada u qaybsamayaan, mid Allah rumeeyey iyo markaa mid beeniya. Allah wuxuu yidhi: wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan Allah wuu arkayaa. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Allah samooyinkii alladii buu abuuray oo xikmad iyo cadaalad buu ku abuuray. Xikmad weyn baa ku jirta. Wa sawwarakum, idinkiina wuu idin qaabeeyey. Markaasaa fa axsana suwarakum, qaababka uu idin abuurayna wuu wanaajiyey. Khalqigu way fara badan yihiin. Xayawaanka kuwa ka mid a afar lugood baa Allah u sameeyey, kuwo ka mida laba lugood buu u sameeyey, kuwo ka mida lugo looma sameeyna, beerka iyo caloosha ayay markaa ku socdaan, sida xayawaanaadka oo maska iyo abeesadu marka ay ka mid yihiin. Kuwo ka mid waa insaankii oo laba lugood baa loo sameeyo, qaabkaasaa loo abuuray. Marka macnaheedu waa maxay? Makhluuqaadkii kale oo dhan Ilaahay wuu idinka wanaajiyey oo idinka markaa sidaa uu idiin abuuray. Inuu qaabka Allah uu dadka u abuuray ay wanaagsan tahayna oo suurooyinka kuwa u fiican ay ka mid tahay, waxaa laga garanayaa qofka bini aadamka laftigiisu waa kala qurux badan yahay. Waa isku suuro, laakiin iyaga haddana kala qurux badan. Midka markaa u filka darana u foolka xun haddii lasoo qabto oo la yidhaahdo waxaa lagu abuurayaa sida maska oo kale ama sida adhiga oo kale, suuradaasaa lagaa dhigaya, ee suuradaa ma rabta haddii la yidhahdo, muxuu leeyahay? Maya buu leeyahay. Haddana marka loo fiiriyo suurada bini aadamka waxa laga yaabaa kuwa ugu fool xun buu ku jiraa. Marka halka waxa laga qaatay suurada Allah bini aadamka uu abuuray midda u quruxda badan markaa inay tahay. Wa ilayhi, Allah xaggiisa ayaa almasiiru, noqodkuu ahaada. Marka maadaama isagii loo noqonayo, wuxuu idinku xisaabinayaa wixii aad ka mahadnaqdeen iyo wixii aad ka mahadnaq weydeen oo aad diideen oo ka kufrideen. Yaclamu, Allah wuxuu ogyahay markuu idin xisaabinayo, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilan qof aan ku ogeyn waxaad samaysay kuma xisaabin karo. Marka Allah samooyinkii allada wixii ka dhacay oo dhan buu ogyahay iyo wixii aad samaynayseen. Wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuuna, waxa idiin qarsoon iyo waxa idiin muuqdana wuu ogyahay. Wallaahu caliimun bidaati suduuri, laabaha waxa ku jirana Allah markaa waa mid ku aqoon badan. Alam yaatikum, yaanu idiin iman, naba'u aladiina, kuwii warkooda, kafaruu, gaaloobay, min qablu, hadda ka hor, fadaaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, arrinkooda caaqibadiisii halkii uu ku dambeeyey bay markaa dhadhamiyeen iyo cidhibxumadiisi. Walahum, waxa u sugnaatay, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, markaa wax xanuujiya. Daalika, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday, daalika, arrinkaa la soo sheegay, haabitun, wuu sugnaaday, biannahu, arrinkuna wuxuu yahay, kaanat ta'tiihim, dadkaas waxa u timi oo u iman jirtay, rusuluhum, rusushoodu waxay ula iman jireen, bilbayinaati, aayaad cadcad. Fa qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen, abasharun, bashar ayaa yahduunanaa, na hanuuninaya oo xaq noo sheegaya miyaa? Fa kafaruu, markaasay ka gaaloobeen, bilxaqi, xaqi bay ku kufriyeen. Watawallow, way jeesteen, can taacati illaahi bay ka jeesteen. Wastaqna allaahu, Allah ayaa markaa ka kaaftoomay. Wallaahu allana haniyun, waa mid markaa deeqtoon oon waxba u baahnayn, oo xamiidun maxmuudun, la mahadiyo oo markaa la ammaano. Halkan Allah wuxuu ku sheegayaa in waxa weeye dadkii horreeyey oo dadkii horahaa inay gaaloobeen, Ilaahayna ciqaabkii u dhadhansiiyey. Arrinkaasina wuxuu ku dhacay markay rususha u timaado ayay xaqireen, ma idinkoo basharaa noo imanaya oo wax noo sheegaya? Kadibna way isla weynaysiiyeen, way iska kibriyeen. Sidaasuu Allah markaa tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay Allah uma baahna. Oo xadiiskii maxaa ku jirtay? Dadka oo dhamme hadday kufriyaan Ilahay waxba kama qaadayaan tabaaraka wa tacaala. Dadka oo dhan iyo ummaddu hadday iimaan la yimaadaanna Ilahay waxba uma soo kordhinayaan, waxba uma soo siyaadinayaan. Zacama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay sheegteen, an lan yubcathuu, inaan la soo saarayn. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, balaa warabbii, rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saaraya. Marka halkaasaan ku joojinaynaa, waxaynu sharxaynaa oo keliya suuratu taqaabun. Ataqaabun macnaheedu waa maxay?
Macnaheedu waa qof in la dago, qof in la dhaco ayaa loo yaqaanaa. Oo waxaa soo aroortay qofka tusaale ahaan naar gala oo jannadii aan gelin, dee waa qof la dhacay. Xadiiska saxiixa waxaa ku arortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qof kasta oo Ilaahay khalqigiisa ka mid ah, dadka oo dhan Allah mar wuxuu ugu talagalay hal guri oo jannada ku yaala iyo hal guri oo naarta ku yaala ayaa loogu talagalay. Qofkii markaa Ilaahay rumeeya jannaduu gelayaa oo gurigiisu iyo hoygiisu wuxuu noqonayaa jannada. Kii naarta loo sameeyena qofka naarta galaa loogu siyaadinayaa qaadanaya. Markaa qofka iyadoo guri jannada looga dhisay intuu iska dhaafay naartii aaday, dee qofkaasi qof degan weeye. Degnaashuhu waa kaas. Allah markaa wuxuu leeyahy daalika yowmu taqaabun, maalinkaas oo maalinka qiyaamuhu waa maalinka dadka la jamcinayo oo waa maalinka isdagidda, dad baa dagmaya. Oo had tusaale ahaan oo kale qof baa waxaa laga yaabaa miyiga iyo baadiyaha ayuu badeeciya alaabbuu ka keenaya. Markuu magaaladii keeno ma garanayo waxan uu wataa, xoolahan uu wataa qiimaha ay joogaan. Kadibna lacag yar oo aad u yar baa la siinayaa, kadibna waxaa lagala wareegayaa badeecadii xoolihii baa lagala wareegi. Markuu lacagtii qaatay ee laga tago ayaa wuxuu ogaanayaa qofkan inuu degan yahay, uu dhacan yahay, oo xoolihiisii oo kale markaa la dhacay. Ambaba suuqa oo kale, amba sarifka oo kale, qofka mararka qaar waxa dhacday isagoon ogeyn sarifkii inuu isbedelay ayaa loo imanaya. Markaasaa lacag intaasoo doolar ah loo dhiibayaa, leeyahay noo sarif. Lacagtiina way farabadatay oo kor bay u kacday. Marka sidaa looga dhaqaaqo qofku muxuu ogaanayaa in la khiyaameeyey oo uu degan yahay oo markaa cidlo uu taagan yahay. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofkaasi habeenno dhan inaanu seexanin oo uu murgo oo uu warwaro oo markaa uu tiiraanyoodo. Sidaa daraaddeed tiiraanyo iyo warwar iyo qofku inuu dagmo oo uu khasaaro, midda u weyni waxa weeye isagoo guri jannada looga dhisay intuu gurigii iska dhaafo markaa waxa weye naartii markaa uu aado. Gurigii markaa jannada looga dhisay dadka ahlu jannaha baa qaadanaya, dadka ahlu jannaha ee jannada galay gurigii awal looga dhisay naartan ayaa qaadanaya, dadkii ahlu naarka ahaa markaa naarta galay. Midaasaa markaa macnaheedu wuxuu yahay markaa qabni. Markaas Allah markaa wuxuu leeyahay maalinka qiyaamaha inaad dagnaato oo aad khasaarto iska ilaali oo markaa ka feejignow. Wa sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.